Yaasiinaa kuu soo heray. Naagu kula hadli may adiga maahid nin naagu la hadle. 25-tii nin ee Mursadee madaxyaweyntahay ee aad ku tidhi ciidankaad buri jirteene waxaad isku hallayhayseen keensada. Waa kelmad waadaxa, xan maaha, war lagugu dhibaa maaha, war lagaa abuuray maaha. Yaasiinow, haddii Murusade isku kaa daayaan ee aad dhulkooda inta jebiso, xabadaysee, dadka dishee, dadka dhaawacdo, ani saddex gabdhoodaa iiga joogta, labaa qaangaara, waa kugu xidhaa, adaan kugu xidhaa gabdhahayga, nin kaleba uma bannaanaba inaan kugu mehriyaa ballana ama aan wiilashaada siiya. Yaasiin, haddii dhulka raadiya kuu dagto ee raggii Murusadood maanta tidhi xaa haysatiin ee inta shibdhahaan la dareero, adna aad dhulka qaaddo ama aad lacag ka qaaddo, labadayda gabdhood tii qurxoon weliba waa kuu soo safaha qaaday.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha. Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo, laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su-aasha waa in laga jawaabaa, cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragtay mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa o dhan maxay hayaan haddii dadka noocaasa jawaabtooda aan la heli karin? Dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, inay ku kaalmayso inaysan ummadooda, inaysan madaxdooda xaman. In la isku dambaabaa cidna faa'iido uma ah. Intii la isku dambaabi lahaa marka oo la isxaman lahaa oo waxaan jirin la sheegi lahaa, ummadda ha lagu kaalmeeyo waxaan jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican, dadka deeqda. Dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas-uul kastoo Ilahay mas-uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan: koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas-uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.
Bismillaah. Daawadayaal, weli waxaa taagan cabashada, mudaharaadka, dilka, barakicinta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Weli dadku way cabanayaan. Warlaliska iyo meelo kale oo tiro badanba dadku aad bay u cabanayaan. Cabasho badan baa mataqaana ayaa soo gaaraysa dowladda. Saasoo ay tahay, ilaahay hadda lama hayo cid ka garawda. Dowladda kama garaabin, inay ka garawdana mataqaana ma doonayso, waayo dee wax kala u cad. Hadda sheekh hadalkiisa qaybta ugu dambeysay waxaa ka mid ah umarada waxaa mar kasta ka agdhow laba qof ama laba shay: kuwa faro xumaanta oo ku dhiirigeliya oo dhaho horey u soco, adigaa quman, waa saxan tahay. Xasan Sheekh Cali Wajiis baa meesha u fadhiyo, qabiil buu ugu fadhiya. Waa ninkii maalin laweyd beesha eega la dhashay, muxuu ahaa, Habargidir, waxaa artay ka sheegay codka laga soo qarxiyay. Ma dad kale u daahi? Ummad kale miyuu u daahi?
Kuwii isaga la dhashay ee Mudulood Hiraabba haddii uu saas yeelayaba, xaggee joogaan marka kuwii kale ee Duduble iyo Mursade iyo Daaroodkan kale iyo madaxa kale intay joogaan? Ayagan kaba sii daranba. Dadkaasaa ku hareereysan. Marka hadduu xaqa intuu u sheego oo yidhaahdo, "Adeerow, igaarkeenow, waa khaldanta Xasanow, ummaddan dhulka u daa." Marka isaga loo imaaday muxuu yidhi? "Dowladda Ilaaha ka baqdo." Markii ummadda kale la barkicinay muxuu yidhi? "Way ku saxan tahay." Waa dulmi taas, ma cadda. Marka adig kugu imaato inaad ku tiraahdo, "Xasanow, Ilaahay ka baq ee dhulkayga ii daa." Markii walaalkaa la barakicinaad tiraahdo wuu ku saxan yahay, taa cadaalad ma aha. Waxaa la rabay laba mid: markuu dadka bara kicinayay inaad ka istaagto oo tiraahdo, "War Xasanow, walaalo, waad khaldanta, gobolka Banaadir way khaldan yihiin, aad gacanta ka qabataan." Maadan dhihin. Adiga kugu timid inaad tiraahdo, "Waan khaldanahay, dowladda iga saxan, dhulka ha burburiso." Dadka la mid noqo markaa. Laakiin markay kugu timaado, Ilaah ka baq. Markay qofka ku timaado, qofkaas wuu khaldan yahay, waa dhaalim, taas ma taqaannaa cadaaladda way ka fog tahay. Waxaa ka horreysay hooyo Soomaaliyeed oo iyadana aad u cabanaysay oo tiri in nalaga qaado dhulka iyada ah, waxaan ka xignaa in gabdhaha annaga free lagu guursado oo aan bilaa ma taqaannaa ku siina bilaash, cid naga qaadi karta ma taqaannaa malaha. Waxaa kaloo aad loola yaaban yahay dhulka la dhacayo qaarkood baa xitaa waxay haystaan sabarloogooyin 60-gii ah, kuwa ma taqaannaa 50-kii ah oo dowladda daakhiliga, kuwa ma taqaannaa 70-gii, kuwa 80 wax iyo dadka yay haystaan. Dowladda kacaanka iyo kuwii ka horreeyeyba dadka qaar yaa xilligaas haystay sabarloogooyin iyaga ay lahaayeen. Maxaa la leeyahay marka? Iska daaya kan. Waxaan xaal aad oola yaabay niman la yiraahdo iska leh Hotel Muqdisho, hotel la yiraahdo. Waxaa dhacday waxay u baahdeen inay meel bakin ah inay samaystaan. Xildhibaankooda u yeerteen, waxay dhaheen, "Annaga haddaan meesha aadna xogaa baasha way nagu tira badane, bal sabarloogooyinkan qaad oo hawshaas nooga soo dhamay dowladda hoose." Xildhibaanka xagga ama ula tegay dowladda hoose ula tegay, isku qoran. Waxay arkeen dhulkii un alaab un la dejinayo, hawl meeshan ay ka socotaa la yiri. War maxaa anaa iskale dhulki dood. Xildhibaanku ku saxay meesha asaa ku saxiixan, asaa waraaq ka haysta wuxuu dhanba. Kuwan waxaa laga dhigay in asaa ka iibiyeen. Marka magaalada Muqdisho waa la kala shaqaysanayaa ma ahee, waxaa ka socda wax khayrul caadi ah. Laakiin ardadan aad arkaysaan ee dhulkan, haddii aad ma taqaannaa taaka keliya haddaad qaadato, toddobada dhul ee ka hooseysa inta saa loo jaro unbaa aakhara qorta loogu gelin. Laakiin dadku waxaad moodaa inaysan taa ku baraarugsanin oo danba aysan ka gelininba.